Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii Kayfa Caamalahum Nabiyu Sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu nidhi qaybaha bulshada oo dhan siyaabihii uu nebigu qolo walba ula macaamilay ayaynu ku baranaynaa sunnadiisii iyo siiradiisii. Waxaynu nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam cid walba oo uu la macaamilay sida ugu wanaagsan oo ay tahay in loo dhaqmo oo loogaga daydo ayuu ula macaamilay. Waxaynu kusoo dhex jirnay marka qaybtii sida uu dumarkiisa nebigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu nidhi saddex qaybood bay ahayd. Qaybta koowaad waxay ahayd hababkii uu ula macaamilay oo 30 hab in ka badan aynu soo dulmarnay. Qaybta labaadna waxay ahayd sidii uu dumarkiisa nebigu u tarbiyeeyey si ay u noqdaan dumar tusaale wanaagsan u ah dumarka muslimiinta oo dhan ilaa qiyaami saaca, si ay u noqdaan tababarkii iyo dadaalkii iyo wacyigelintii iyo waxbaristii uu nebigu ku sameeyey ayaynu baabka qaybtiisa labaadna ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam isaga oo ka ambaqaadaya siduu u yiri rasuulku: "In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, axafida dalika am dayac, xataa yus'ala arajulu cala ahli beytih." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa cid walba oo uu wax raaciyey oo uu xil iyo mas-uuliyad u diray, wixii uu raaciyey buu ka waraysanayaa aakhiro oo u weydiin doonaa inuu xafidiyey wixii loo diray oo uu ka soo dhalaalay iyo inuu dayacay baa marka meeshaa lagu kala ogaanaya. Ilaa arrintu waxay soconaysaa ninka la weydiiyo ehlu beytkiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo gurigiisa intii ku noolayd oo mas-uuliyadda koowaad ay ka saarnayd laftiisa kadib baa la weydiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waar dadka mu'miniinta ah naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya, Rabbi ku amray subxaanahu watacaala ragga mu'miniinta ah. Marka xaaskiisii waxay ka mid tahay ehelkiisa ee mas-uuliyadda laga saaray, aakhirana la weydiin doono. Wuxuu nebigu ka ambaqaadayey xadiiskiisii ahaa: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Mid kasta oo idan ka mid ihi ilaaliye xil iyo mas-uuliyad haya weeye, mid walbana wixii la raaciyey oo loo diray waa la weydiinaya. Marka waxaa ku jiray: "Waarajulu raacin calaa ahli beytih." Ninka waxaa la raaciyey oo loo xil saaray ehlu beytkiisa, gurigiisa, xaaskiisa, caruurtiisa waxa ku nool, waana la weydiinayaayo Rabbi inuu ka soo baxay iyo inuu dayacay ayaa meesha lagu kala saaraya. Haddaba nebigu alay slat slam isagoo halkaas ka ambaqaadaya ayuu dumarkiisa wuxuu geliyay dadaal fara badan oo waxbaris iyo tarbiyeyn iyo wacyigelin iyo jihayn ah. Arrinta koowaadoo marka aan xusayno waxa weeye dumarkiisa nebi wuxuu ku tarbiyeeyey cibaadada iyo inay Alle u dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Umu Salama radia Allahu canha waxay tiri: nebigaa habeen soo toosay isagoo argagaxsan, markaasuu wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan." War caawa maxaa Ilaahay khasnada soo dejiyey? Ilaahayse muxuu furay oo fitnooyina maxaa la furay caawa? Khazaa'inna waa la furay, adduunye iyo barwaaqe iyo wax dadka loo furayo baa la qadarayo caawa qorantay. Fitnooyin dadka ku dhacaya oo diintooda khalkhal ka gelinaya iyo noloshooda iyo umuurahoodana waa la soo dejiye, waa la qadaray weeye. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraati?" Waryaa toosinaya dumarkii qolalka deganaa, guryahan deganaa, yacni reerihii rasuulku sheegayaaye, likay yusalliina, si ay u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Waxaa tiro badan dad dunida marka ay joogaanna labisan, aakhirana qaawan. Dunida inay fiican yihiin korkooda ay ka muuqato, aakhirana runtoodii loo tegi doono oo fashalmi doona. Ama dunida dhaqan ahaan dhar bay qabaan oo dad labisan bay u eg yihiin, laakiin labiskii la raba aan lahayno ciqaab darteed aakhire lagu qaawin doono. Say doontaba ha ahaatee, meeshan maxalushaahidku waxa weeye in cibaadada loo degdego oo salaatuleylka la tukado buu nebigu calayh salatu salaam leeyahay. Ha laga wada shaqeeyo, dumarkuna ha kaceen oo ha tukadeen.
Waxaa kaloo meesha ku jira fitno hadday timaado, waxyaabaha ugu horeeya oo looga badbaado fitnadaas waxaa kow ka ah cibaadada Ilaahay, qofku inuu ku dadaalo. Nabigu wuxuu alai slat salaam: "Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay." Xilliga ay fitnadu jirto cibaadada la sameeyo in aniga la iisoo haajiray oo kale ka mid tahay. Marka nebigu dumarkiisa wuxuu ku tarbiyeynayey inay Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalaan oo ay salaatuleylka tukadaan oo fitnada iyo sharka imaanaya ay cibaadadaas kaga badbaadaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10-ka beri oo Ramadaan oo dambe marka la gaaro dadkiisa wuu toosin jiray, isaguna dhexduu xoran jiray. Markii aysan Ramadaan ahayna, markuu salaada tirada badan tukado buu kicin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Watarka tukada oo kaca," buu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad oo uu nabigu ku tarbiyayo dumarkiisa waxa weeye ikhlaas. Cibaadada ay samaynayaan oo Ilaahay loogu dhowaado inay khaalis noqoto, Ilaahay darti keliya loo sameeyo oo aan ujeedooyin kale oo istustus iyo faan iyo wax kale inaan qasadku ahayna, nebigu alay slat slam dumarkiisa waa ku tarbiyey. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri: nebigu markuu doono inuu ictikaafo, salaad subax marka uu masaajidka ku tukado ayuu wuxuu geli jiray meeshii ictikaafka uu ku bilaabi lahaa, yacni habeenka uu bilaabayo maalinka ka horeeyey. Markaasuu 10-kii dambe buu yiri: "Khaymadaha la ii dhiso masaajidka qaybihiisa dambe." Markaasaa Caaisha waxay ka codsatay iyaduna inay khaymad dhisato, ay iyaduna ictikaafto. Markay dhisatay baa haddana waxaa ka daba dhistay Xafso, haddana Zaynab baa ka daba dhisatay. Nebigu marka subaxii dambe wuxuu arkay meeshii afar teendha ay ka dhisan tahay, halkii ay awal hal mir ahayd oo isaga loo dhisay iyo miduu Caaisha u fasaxay. Markuu nebigu arkay buu wuxuu yiri: "Waxaani maxay yihiin?" Markaasaa loo sheegay. Markaasuu yidhi: "Albira turidna? War ma biri iyo samafal iyo khayr baad doonaysaan?" Riwaayadda waxay leedahay: "Maa xamalahunna calaa haada albir?" War waxaan maxaa ku kalifay inay sidan yeelaan? Ma khayr doon? Fa amara bikhibaa'ihi faquwid. Nebigu amar wuxuu ku bixiyey in la fujiyo khaymadiisii meesha uga dhisnayd, in meesha laga fujiyo oo la laalo ayuu amar ku baxshay. Markaa dee istii nebigu meeshii ka guuray oo tiisii la fujiyey, iyaguna kuwoodii way fuqsadeen. Nebigu markaa shawaaltii soo socotay oo ku xigtay Ramadaanka ayuu soo qalleeyey oo 10-kii beri u ictikaafay. Ramadaankaasoo dhan wuu u gooyey. Waxay ka mid tahay tarbiyada uu dumarkiisa ku tarbiyeynayey ikhlaaska. Iyo dumarkii wuxuu is yiri: armay masayr iyo waxaa tahay hadday heblaayaba iyo tanaafus iyo waxa inay tahay oo wixii aanay camal saalixa noqon ayuu uga baqay. Marka tarbiye adag weeye. Xataa camalkiisi iyaga koodii furfuran ba u dhihi keliye, tiisiibuu ka bilaabay, wuxuu dhan baa la laalay si aan hadalba u iman. Albaabkiiba wuu xiray, wuuna dareensiiyey Ilaahay waxa loogu dhowaanayo hebel iyo heble iyo waxa inaanay khusayn. Arrinta saddexaad oo nebigu uu ku tarbiyeeyey xaasaskiisa waxa weeye Ilaahay in sharka laga magan galo ayuu dumarkiisa ku tababaray. Caaisha radiallahu canha waxay tiri: nabiga alai sl slam gacanta intuu i qabtay oo dayaxa farta iigu taagay buu wuxuu yiri, oo ishaaray buu wuxuu yiri: "Midkan Ilaahay ka magan gal sharkiisa," yacni dayaxa. Markaa wuxuu ku daray: "Fa ina haada huwa alghaasiqu idaa waqab." Waayo kani waa mugdigii markuu madoobaado, habeenkii markuu madoobaado weeye. Marka dayaxu habeenkii ma aha, laakiin habeenku calaamad u yahay, oo marka dayaxu muuqdo iftiinkiisa la arkaya. Waa habeennimadii, maalintii iftiinkiisu sidaas maba u muuqanayaba. Marka in Ilaahay wixii shara oo dhan laga magan galo ayaa nebigu dumarkiisa ku tababara calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan habeenka sharkiisa. Arrinta afraad oo nebigu uu dumarkiisa ku tarbiyeeye waxay ahayd inuu bara adkaarta nafciga leh oo subaxdii iyo galabtii la akhristo ayuu nebigu dumarkiisa bara calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya radia Allahu canha ayaa tiri: nebiga ayaa aniga goor subaxnimo ah ee iga tegey. Markuu salaaddii subax tukaday buu iga tegey, dabadeedna wuxuu soo noqday goor barqa ah, aniga oo weli fadhiya meeshi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sidii aan kaaga tegay miyaa weli u fadhida? Yani weli way wardiyeysa, adkaar bay akhriyeysa?" Markaasay tiri: "Haa." Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi: "Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaatin halaatha maraat." Intaan kaa maqnaa waxaan idhi afar kelimadood oo aan saddex goor ku celceliyey. "Low wusinat bimaa qulti mundu alyowm lawasanathunna." Haddii loo miisaamo oo la isu miisaamo wixii adigu aad maanta oo dhan akhriyeysay, saaka ilaa haddu ay barqa tahay waxaad akhriyeysay, Afartaa kelimo aan saddexda goor idhi baa ka miisaan culus oo ka ajar weyn. Maxay ahaayeen? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa xume ka nasahan, mahadoo dhanna leh. Inta khalqigiisu uu fara la eg yahay ayuu hufnaan iyo mahadin leeyahay. Inta naftiisu ay ka raali noqoto ayuu hufnaan iyo mahadin leeyahay. Inta carshigiisa miisaankiisa u dhigantana wuu leeyahay. Kelimadihiisa tiradooda wuu leeyahay. Yacni wax aan xisaab lahayn oo xamdi iyo tasbiix ah ayuu Alla mudan yahay. Intaasaan akhriyey buu yidhi. Waxaad maanta akhriyaysaa ayaa ka ajar badan. Marka adkaarta say u kala ajar badan tahay ayuu barayey si ay iyaguna sida u fiican ee Ilaahay ugu dhowaadaan. Arrinta shanaadna waxa weye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadada laga shaqaynayo midda ugu fadliga badan oo ugu sahlan ayuu u tilmaami jiray. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, waxaan jeclaa inaan beytka galo, yacni Kacbada inaan galaan jeclaa oo gudaheeda kusoo tukado. Fa akhada rasuulu llahi sal alla alay salam biyadii fa adkhalanii fi lxijri. Nebigu intuu gacanta i qabtay buu wuxuu i dhex geliyey, bay tiri, xijriga, Xijru Ismaaciil ayuu i dhex gashay. Xijrigu waxa weeye meeshan yar ee dayrka yar ku wareegsan yahay ee Kacbada raacsan oo marka la dawaafayo kor laga maro baa Xijri Ismaaciil la dhahaa. Kacbadu bay ka mid ahayd meeshani. Marka Quraysh markii ay Kacbada dhisaysay ayaa xoolihii u gaari waayeen xalaashahay ay soo urursadeen. Marka qaybtaasay ka tageen oo way soo ururiyeen, way gaabiyeen. Marka dayrkaasaa lagu wareejiyo, calaamad looga dhigay. Cabdillahi ibnu Zubayr radiallahu canhu oo xadiiskii Caaisha ay uga warisay nebiga alai slat slam ku dhaqmaya ayaa markii uu isagu xukumayey dib u dhisay Kacbada oo wuxuu dhisay maca xijriga soo geliyey. Laakiin Xajaaj bin Yuusuf baa markii uu qabsaday dumiyey oo sideedii hore ku celiyey, isaga oo isleh yaan sharaftaas Cabdilaahi bnu Zubayr oo aad ishayseen yaan loo nisbaynin. Marka hadda sidii buu u dayrkaa yari u samaysan yahay oo afarta jiho oo Kacbada mid ka mid ah ayaa uu ku wareegsan yahay. Laba daraf ayuu ka hayaa, meel yaroo laga galu leeyahay. Marka qofka dawaafaya inuu dhex mara looma ogola, qofka salaad farada tukanayaana inuu ku dhex tukado looma ogola, laakiin inaad inta dhex gashid sunno ku tukatid waa la ogolaya. Marka wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad Kacbada gudaheeda ku tukatid, tanaa Kacbadii ka mid ee kaale dhexdeeda ku tuko. Sidaasuu nebigu ku yiri. Intay dhib ka mudan lahayd in Kacbada loo furo oo meel dheer oo laga fuulayo laga fuulo oo laga yaabo dad kalena aan galla in ay hawl noqoto, sida u sahlan una fadliga badan ayuu nebigu bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, fa inamaa huwa qidcatu min albeyt. Xijrigu waa qidco ama gobol ka mida beytkii, yacni Kacbada. Nabigu alayh salatu salam marka sidaa sahlan oo fadliga badan buu baray. Arrinta lixaadna waxa weeye, rasuulku wuxuu xaasaskiisa bari jiray cibaadada in la dhexdhexaysto oo aan nafta la dhibin oo laga badbadin, iyo inaan laga gaabin oo aan la noqon qof jiitamaya, meel dhexe in lagu wado. Anas ibn Malik radiallahu canhu, nabiga ayaa wuxuu soo galay masjidka oo uu xarig laba tiir dhexdooda ku xiran uu ku xiran yahay. Siduu, xarigani waa maxay? Say dhaheen, xarigan Zaynab baa ku xirato oo ku tukato oo markay yara daasho ama ay wahsato ayay qabsataa xarigga. Nabigu wuxuu yidhi, xulluuhu liyusalli axadukum nashaatah, faidaa kasala aw fatara falyaqcud. Xariggan fura oo qofkiin inta uu nashaadka iyo xamaasadda iyo firfircoonida hayo ha tukado, markii uu wahsado ama daalana ha iska fadhiisto oo ama Qur'aan ha akhriyo ama adkaar ha akhriyo ama hadduu raba ha seexdo. Laakiin adoo aan cibaadadii nashaad iyo firfircooni u hayn inaa isku khasabtid dhib bay kuu keenaysaa. Oo rasuulku waa dadkoo dhan buu ka celin jiray arrintaas, xaasaskiisana wakaa sidaa u baray. Imaamu Nawawi raximahullah xadiiskani wuxuu inoo faa'iidanayaa buu yidhi, cibaadada si dhexdhexaada in lagu wado, waxaan layska nahyinayaa in laga badbadiyo oo lagu xeel dheeraado oo cibaadadii loo jeesto baa la doonaya. Marka nashaad la hayo qofka, markii nashaadku ka ba'ana inuu usoo nasto oo isaga oo fareesha u haddana mar kale dib ka galo. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar Caaisha soo booqatay oo marka looga warramay gabadha cibaadada say ugu dadaasho oo la yidhi habeenkii ma seexato, Wuxuu ku yidhi: may, arrintaa joojiya. Khuduu min alcamali maa tutiiquun, acmaasha saalixa inta awoodiina ka qaata. Fawallaahi laa yas'amu allaahu xataa tas'amuu. Ilahay baan ku dhaartay, Ilaahay inaanu ka daalayn inuu ajar idan siiyo ilaa idinku aad cibaadada ka daashaan. Marka wuxuu u diidayaa dadku intay iska badiyaan oo ay ku daalaan inay marka dambe faraha ka qaadaanoo ay niyad jabaan oo meeshaba ay ka baxdo. Qodobka toddobaad waxa weeye oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa ku tarbiyeeyey inuu ku booriyo camalka saalixa in la joogteeyo, ha yaraada hadduu doono. Camalka joogtadaabaa ka khayr badan camalka faraha badan oo kala go'aya. Caaisha radiallahu canha waxay tiri, nabigu wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qal. Acmaasha saalixa Ilaahay wuxuu u jecel yahay midka la joogteeyo ugu daa'imsan, haba yaraade. Caaisha radiallahu canha dhaqankeedu wuxuu ahaa markay camal samaynayso camalka inay daa'imto ayay ka shaqayn jirtay. Ibnul-Jawzi raximahullah wuxuu yidhi laba macnaa ku jira oo nebigu uu u jeclaa. Wuxuu yidhi qofka markuu camal saalixa inta bilaabo dhaqan ka dhigta uu joojiyey, sidii qof iska nacay oo kale buu noqonayaa. Ta labaadna, qofku inuu camalka wuxuu wadi karo joogtayn kara yahay waxay keenaysaa qofku inuu albaabka Ilaahay saacad walba taagnaado oo Rabbi baryo oo Rabbi isu addoomiyo oo aanu marna maqnaan. Marka wuxuu ha yaraadeen, laakiin mar walba qof Ilaahay la jira ayaa tahay oo weheshanaya. Marka darsigeenna koowaad oo aynu kaga hadalnay qaybta nebigu sida uu xaasaskiisa u tarbiyeyn jiray oo wax u bari jiray oo u jihayn jiray si ay tusaale wanaagsan u noqdaan, intaasaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.